Nin baan weydiinay, war kulligiin maxaad xag uga tagteen? Waa haddii jawaab magarani. Aniga waa isdhaarin. Maxaa isku dhaariseen? Waa ballanqaad. Ani tiibara liibalqa tiibara kugu dhacee. Markays tiibar cid ku qaday tiibar socdo duulaha kugu dhacee. War Ilaahay sooma ka cabsanaysa? Sharciga Kenya, sharciga Kenya hataa kitaabka Qur-aankaas ku qoran yahay, midka laaluush dhiiba iyo midka laaluush qaadana Ilaahay waa habaaray. Ma tahay mismihin ya sharciga Kenya haddii la raac hadda odayaashaas ugaasiintaas kulli intii Ethics Anti Corruption Commission loo geey, waa Ethics Anti Corruption intii loo geey, laakiin uma geyna walaalahayn waa gacmo geel jirgees hoosaa loo dhaqaaye.
English, English.
Ah, xisbiga waxaa jira la dhahaa musuq maasuq la dagaalamo. Xisbigaas intii lagu wareejiyey ugaasiintaan ahayd, because ninkii laaluush qaata oo laaluushda dhiiba sharciga Kenya waa xunji, tii kitaabka Ilaahayna waa lagu sheegay. Laakiin iyadoo ay sidii tahay, waa walaalaheen, xumaato uma sheegayne. Ilaahay ha soo hanuuniye, aan u ducoyna intay soo noqdaan, laakiin aad ay u qaldaneen. Midda kale, taariikhda, you have confused me. Midda kale, taariikhda Soomaalida waa go'on tahay. Dhaar dhibatana waa sheeg, haddana waa sheega. Si fiican halii dhegaysta. Geerish geeshan waxaa diyaarad ku dhintay Axmed Khaliif. Waxaa loo abaalgudi wiilkiisaa la siiyey. Waxaa ku xigay duqi Yuusuf Xaaji. Yuusuf Xaaji markuu dhintay wiilkiisaa la siiyey. Waxaa ku xigi xataa midkan Isiolo Hagaarin Banisa Kuulow Macalin Xasan macalin isla ahayn, isku macalin ahayn, isku baalan akhrin jirni. Walaalkiisaa loo ballan gudi. Kii Booranta Madogaashe waa loo abaalgudi. Aniga korsigaa ka dhacay intii lii abaalgudaan rabaa. Maxaa liigu abaalgudaa? Cunugan walaalkay Cumar Jibriil haliisii haddii intolaane aan qaraabanaan. Walaalayaalow, ninkan korsi haliisii. Thank you very much.